Inaynaan cududda soo qaban, wiil waliba, oday waliba wiilkiisa aanu cududda soo qaban oo oran wiilkayga booska ha laygu qore, aynu keenno dad waxgal ah baa layna ka rabaa. Awalan, akhyaarta iyo odayada, nabadoonnada, cuqaasha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, iyo bahda saxaafaddaba. Bacda salaan, galabta waxaynu isugu nimi, waad ogtihiinoo hawshii beryaha kan meesha tan loo joogay, Ilaahigay fayskii koowaad wuuna ka soo gebagabeeyey si guul ah. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee buu Ilaahay inoo ku soo gebagabeeyey. Fayskii labaad, xildhibaanada iyo qeybta qabaa'ilka iyo hoosu dhaadhaceedii baa inoo harsanaa. Marka waxaan galabta kiin isugu yeeray inaad ma garanaysaa arrinkaas sidii loo dardargelin lahaa oo wakhtiga oo gaaban darteed ay qabaa'ilku isu iman lahaayeen odayaashoodii oo ay gudageli lahaayeen arrinkaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa intii ceel jiray jidkii waa jiray, waa la yaqaanaayoo qabaa'ilku hilbaqayb bay leeyihiin. Laguma raago haddii aan dhabbadii dhabba aan ahayn, haddaan lala marin ma raagto. Sidaa la ajligeed waxaan idinku yeedhay, akhyaaray, in inagoo hilbaqaybtiina ku kaxaynayna aan kana tegayn qabaa'ilka gaagaaban ee tafta gaaban ee ma garanaysaye ama baahawadaag lagu kabi jiray ama ma garanaysaye meelaba aan la xusi jirin inta badan, inaynu xil iska saaro maanta oo aynu xusno oo maanta aanay dhexdeenna ku qadin sidii hore u dhici jirtay baan rabaa. Taladana idinkaale. Soomaalidu waxay tidhahdaa tala nin laa u galgasho talo waa ka ergeeya. Odayaalow, talada idinkaale, masiir ka taliya, dowlad dhiskaa ka taliya, dad aqoonteeda la soo xula, dad ma garanaysaa xilkasnimadeeda la soo xula, dad waxgal halka iyo gobolkii aynu ka nimiba ah wax ka geli kara, halkana wax ka geli kara oo dowladda wax ku kordhin kara, gobolkii aynu ka nimina wax ka geli kara iyo baa layna ka rabaa. Inaynaan cududda soo qaban, wiil waliba, oday waliba wiilkiisa aanu cududda soo qaban oo oran wiilkayga booska ha laygu qore, aynu keenno dad waxgal ah baa layna ka rabaa. Dad waxgala inaynu keenno oo aqoon leh oo garasho leh oo lexejeclo ka hayso stateka aynu dhisnay, aan labalaabaynayn baa layna ka rabaa. Wakhti fududna aynu ku keenno insha Allaahu. Shirkeennu inahaas buu daaran yahay. Galabta waa iclaan, aroortii 9-ka subaxnimona inuu hoolka Xamdi inoo ka furmo baanu rajaynaynaa insha Allaahu. Caawana aynu saa isku wargelinno, odayadana way iswaraysannay, saasaanuna isla qaadannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.